Xoolaheena, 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 sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka, barna gowrac lagu xago, dugaaguna barxuubsado, oon xaashi lagu qorin xasilkiyo wixii lumay, oon xaashi lagu qorin inay xaalufaano hadhow xayr xubeeraan noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaar iyo daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland meel kastoo aad ku sugan tihiin. Horumarinta, ilaalinta iyo taabagelinta caafimaadka xooluhu waa mid ahmiyad ballaadhan ugu fadhiya qaranka Somaliland, maadaama xoolaha noole ay yihiin dhaqaalaha uu qarankani ku dhisan yahay. Iyadoo siyaasadda laga duulayo ayay xukuumaddani qaaday adeegyo badan oo lagu dhiirigelinayo adeegga caafimaad ee xoolaha. Munaasabad lagu qabtay xayndaabka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adaha ay wada shaqayntu ka dhaxayso ayaa lagu shaaciyey ololaha tallaalka caafimaadinta xoolaha oo ah wareeggii saddexaad ee sanadkan gudihiisa laga hirgeliyey deegaanada kala duwan ee Somaliland, iyadoo madasha lagu shaaciyey lagagana dhawaaqay 20 kooxood oo u kala ambabixi doona gobollada waaweyn ee Somaliland. Mashruuca caafimaadinta xoolaha oo ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 2 milyan oo xoolaha nool ee Somaliland ee ku kala dhaqan dalka guud ahaan ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay oo ka warramay ujeedka madashan iyo waxa uu daaran yahay ololahani ahmiyadda ugu fadhiya xoolodhaqatada ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali. Waxaa kaloo madasha hadallo qiimo badan ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Jaamac Maxamed Odowaa. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha, ninka ka tirsan FAO qaybta emergency-ga haysta, Dr. Khaalid Saciid, dhammaan team leaderada iyo isuduwayaasha coordinatorska gobollada, waan idin salaamaya. Waxaa maanta halkan aynu ka bilaabaynaa tallaalkii dalka oo dhan ka dhacayay ee xoolaha, kaasoo lixda gobolba insha Allahu tacaala ka dhici doona, kaasoo laba tiim, 20 tiim ay bixi doonaan, soona tallaali doonaan xoolo dhan 2 milyan iyo 2 milyan oo tallaal isugu tallaal ah iyo treatment daaweyn ah 600,000. Dhammaan gobolladu way ka dhici doontaa, 2 biloodna way soconaysaa. Markaas waxaa waajib qaran baynu gudanaynaa dhammaanteen, taasoo ah in aynu xoolaheennii, maadaama lafdhabarta waddankan ay tahay xoolaha, waxaa loo baahan yahay in xanaanadeeda, daaweynteeda iyo tallaalkeedaba aynu qayb weyn ka qaadano. Muhiimaddaas oo ah ay ka turjumayso xukuumadda haatan dalka ka talisa ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaa taas muhiimadda weyn ay siinayso ayay ka mid tahay, qayb ka mida weeye tani, oo taas oo sanadkiiba dhowr goor loo baxo in la tallaalo xoolaha lana daaweeyo wixii xanuunsanaya. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka wasiirka xanaanada xoolaha, Dr. Cabdi Awdaahir, inuu asna inoo furo tallaalkaas iyo hawshiisa oo inooga warramo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha, hogaamiyaasha kooxaha tallaalka iyo daaweynta, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa agaasimaha guud inoo sheegay, maanta waxaa dalka daafihiisa u ambabaxaya 20 kooxood oo xoolaheenna muddo 2 bilooda ka howlgeli doona, tallaal iyo daaweyn ka howlgeli doona, sida ay tahay waajibaadka wasaaradda xanaanada xoolaha oo ah inay dar yeesho xoolaha, hadday noqon lahayd xagga daaweynta iyo tallaalka, hadday noqon lahayd xagga horumarinta iyo hadday noqon lahayd xagga suuqayntaba. Kan wuxuu ka mid yahay waajibaadka saaran wasaaradda xanaanada xoolaha, iyadoo la kaashanaysa. Runtii aan aad ugu mahad celinaya hay-adda FAO inala joogo maanta, khabiirkeeda u qaabilsan xagga arrimaha Degdega la yidhahdo Khaalid la yidhaahdo oo halkan inala joogo. Waxaynu maanta insha Allahu tacaalana bilaabaynaa tallaalka ah. Marka ujeeddada maanta aynu halkan isugu kin yeedhnay warbaahinta waxa weeyaan waa wacyigelin. Maaha ujeeddadu maaha ina sawirka naga qabataan oo keliya, ee waxa weeyaan ina wacyigelisaan oo dadka wacyigelisaan oo u sheegtaan dadka inay xoolaheennii weeyaan, lafdhabarteennii dhaqaale weeye, inay tallaashaan oo ay daaweystaan xoolaha. Waxa weeye waxaanu dadka fariin gaadhsiinaynaa, halkan ka gaadhsiinaynaa, waxaa idiin iman doona kooxahaasaa idiin iman doona. Waxay wataan dawadii, waxay wataan tallaalkii, waxay wataan qalabkii loo baahnaa oo dhan bay wataan. Waxay heegan u yihiin oo ay duurka iyo buuraha iyo kaymaha u jiraan inay xoolihiina daaweeyaan, inay tallaalaan. Waxaanu idinka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan inay soo dhoweeyaan, ku soo dhoweeyaan in xoolaheenna ay tallaalaan oo ay daaweeyaan. Taa weeye ta aynu doonaynaa maanta inaynu dadka ku wacyigelinno. Warbaahinta waxaanu doonaynaa in ay bacdamaa uu yahay xooluhu ay yihiin lafdhabarteenna dhaqaale ee dalkuna ku nool yahay, qoyskuna ku nool yahay, oo aynu doonaa ujeedadeenu tahay inaynu xoolahan ka tallaalno oo ka daaweyno. Maxay tahay waxaynu ka tallaalayna ka daaweynaa? Kow, waxaynu ka tallaalayna ka daaweynaa xoolaha cudurrada xoolaha aafeeya, si aanu xoolihii qofku au lahaa hadduu tiro neef lahaa cudurrada sababi kara inuu dil badan ku sameeyo. Waxaynu ka tallaalinaa oo ka daweynaa cudurrada saamayn kara suuqaynteenni, wax yeeli kara oo markaa dhibaato u geeni karta. Waxaan doonaynu ka tallaalin inuu ku daweyno. Haddaynu xoolaheenna tallaalno oo daweyno, waxa weeye waa qofkii oo aynu ka shaqaynay oo aynu daaweyno wax tarnay. Waxaynu ka tallaalnaa ka daweynaa cudurrada saamayn ku leh dadka oo xoolaha intuu ka tago dadka gaadha. Maanta xanuunadan aynu maanta tallaalaynaa ama daaweynaa waa laba cudur oo ah susunka, cudurka la oo ah cudur halisa oo xoolaha laaya, iyo cudurka furuqa oo isna xoolaha laaya. Labaas aynu ku hawlgelaynaa. Sanadkan waa markii saddexaad ee olala qaadnay. Waxaa noo dheeroo kale dhakhaatiirta heeganka iyagu daweynta joogtada oo ay ka mid yihiin kooxdan halkan fadhida oo runtii u heegana imay ka wada yimi gobolladii ka wada yimi oo u heegana 24-ka saacadood inay xoolaha daaweeyaan, tallaalaan, kuna wacyigeliyaan dadka iyo shacabka xoololeyda ma oo kaliya inaan ku daweyne, inay wixii ay xoolaheenna u qaban karaan u qabtaan. Waayo xoolaheenna maaha oo kaliya dhakhaatiirtu ma daweyso, sida kole dhalinyara u badan tihiin. Xoolaheenna waxa weeyaan subaxii waxaa daweyn jiray berigii hore dadka dhaqda, mid shilinta ka gura, mid cidiyaha ka jara, mid dhibeeya, mid dawageedeed siiya. Waa tii oo horu martay. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala aan kula dardaarmayaa shaqaalaheenna wasaaradda xanaanada xoolaha ayna shaqada u cusbayn ee khabiiriin ah iyo dhallinyarada kale ee iminka aan joogin ee kooxaha ah, inkastoo aan ogahay inaydaan wax naftiina ku filan aydaan qaadanayn, inkastoo aan ogahay inay waajibaadkiina wixii waajibaadka aydaan helin, xuquuqdii u dhignayd aydaan helin, haddana waxaa ka helisaan xagga Ilaahayna waa ka helisaan, dadkuna waa idiin abaalgudayaa, damiirkiina waa arkaysaanoo waxaa qabateen, waxaa u qabateen ummaddiina u qabateen. Waan idinku boorinayaa hawlihii hore aa qaban jirteen iyo tan aa maanta aa qabanaysaan waxa u yeelan doontaan dul badan ba idin u yeelan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa inaad la kulantaan dad aan idinla arkayn sida aad xoolihiisa ugu daweynaya, laga yaabo inay idinku hor yimaadaan oo waa taqaanaan oo cid kasta waa uga waaya aragsantihiin. Dul badan baynu muujin doonaa, dadaal badan baynu muujin doonaa, dhibtaynu u dul qaadan doonaa, dadkayna dhaqankiisa iyo macaamilkiisa iyaynu la qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Muddadaa labadaa bilood ee aynu hawlgelayno waanu idiin soo ducaynaynaa. Ilaahay hawsha ha idiin fudeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Sidaa aynu ku hawlgallo maantaynu insha Allahu tacaala. Hadda wixii ka dambeyn waynu ambabaxaynaa. Qoladan wacyigelintana ama ha noqoto idaacadda ama telefishinyada ama ha noqoto websiteyada ama jaraa'idkana, waxaanu ku boorinaynaa wixii karaankooda insha Allahu tacaala in lagu wacyigeliyo, ama ha noqoto barnaamijka yagan, ama dee iyagaba aqoonteeda barnaamijyo gaaro xoolaha iyo tallaalka iyo dawooyinka yay dee samaysan karaan si lafteedu aydaan bejka hoose ku qorini, bal markaa ka siyaasadda intaydu xagga hoose ku qortaan kan aydu xagga sare ka qaardaan, bal ha la yaabo maalmaha qaarkood ya oo waxaa laga yaabaa wixii hadda ka dambe inay iibsadaanba haddaydu kan bartaan xoolaha dadku marka dambe inay iibsadaan oo ayna iibsan aroortii wax uun qaylo iyo qaylo dhaanun inaan la iibsanin la iibsado xoolaheennii oo lagu la daweynayo la tallaali. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaasheeda mudan ee mahadsan ee telefishinka qaranka Somaliland la socda, intaas ayaan ku afmeeraynaa barnaamijkan aanu ku eegeynay bilowga ololaha tallaalka Caafimaadinta xoolaha. Intay barnaamijkan oo kalea ku kulmayno, howlwadeennada TV-ga qaranka oo idinku dhaafaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barna gowrac lagu xago, dugaaguna barxuubsado, oon xaashi lagu qorin xasilkiyo wixii lumay, oon xaashi lagu qorin inay xaalufaano hadhow xayr xubeeraan noqonaan xabka unihi, noqonaan xabka unihi, noqonaan xabka unihi, noqonaan xabka unihi.